Kalaabaa ka shaqeynaysaa, kalaabka inaad ku tumatid ma aa ugu shaqeynaysaa. Waxaa dhaha, walaalo, ani adi waaba kala tagnay, maxaa igu haysataa? Markaas wuxuu dhahay, awalaaba ogaay haddaa bixitaankeyga xitaa kuu sheegi lahay qumayaa taha. Waxaa idhehe Ilaahay horumar mu ku gaarsiiyaa idhehe.
Dadka say u fahmaan dhibaa ugu dhaca keliya ku ekeen wax yar dulmar bis.
Asha.
Yo, fiiriya, hal dhinac keliyana lama wareysan karo. Gabadhii kaloo la dhibaateeyeyna hala keenay.
Daahir Diini, muudka gal, muudka gal.
Daahir sug hadee maamada ha hor
Hadda Daahir Diini sug, maamada noo dhamaysa.
Marka waxaa dhehe anoo dhibkii la ii geystay iyo wixii oo igu dhacay qofaa la wadaaga aa waayo. Sow Ilaahay ila ogyahay, rasuulkiisa iila ogyahay, ani gabdho way ii joogaan, ma fahanteen? Maanta gabadhayda ani naag weyn oo guur soo marto wa tan iigu weyn ilmaha. Marka ninkaal jeclaa guursade, wiilaa u dhalay. Wiilka waa liigu soo qalay, xitaa caadi muu dhalay, qaliinaa ku dhalay.
Waaya.
Oo ilmahayga nin noloshooda markaas aa isku bixin karo wuu sii qabanin. Ninkii waa isdadagaalnay, waa isdadagaalnay, ilmihii oo iga arki waaye. Markaasa waxaa dhahay inta ani adi aa walaalo macaanow gacan isku qaadi lahaa. Marka ana tii hore, dilkii hore wixii la igu barogaraamsan, ninkaa guursataba haddaa er dhahd ama ay kugu tuntaan ee ku dila nimankaan iska dhaaf. Mid walba saasaa is dhahaa. Aadi sidii hooyo ilmahayga kusoo koriyey. Dhibka fiidiyowga markii la iga duubay oo fiidiyowga la iga keenay kadib, anoo teeda la murugaysan oo teeda la yaaban aan haddana gabar lasoo dhigay. Gabadhiyaa waxaa la igu dhahay adaa oo ka dambeys aa ka dambeys sidaa.
Oo adi fiiri, adiga ninka ku soo qarxiyey muxuu yeelo sheegay? Warka caadi iigu sheeg, hay wareerin.
Ninkaas aa kuu sheegaa.
Adiga yaa ku soo qarxiyey? Ma adoo qaawanay ku soo dhigeen?
Ma fiirininba, ma aqaani.
Wixii kugu dhaca noo sheeg. Ninkan muxuu ahaa oo ku rakaatiyey la sheegay?
Yani anoo qaabanaa oo soo dhigay.
Muxuu ahaa ninkan? Xageed ku bartay ku rakaatiyey?
Ninkaas
Taasaan rabaa.
Adigu ma kaligaa ahayd mase waa lagula jooga marka?
waa isqabnay. Waa isqabnaa ku dheh.
Yuu ahaa qabiilkiisu?
Marka waa kala tagnay.
Ninka qabiilkiisu yuu ahaa?
Waa kala tag. Ninka waxaa waaye jareer waaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Way dhaaftay Daahiro, way dhaaftay. Ninka yuu yahay bay tiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxbaa nagu dhacay.
Yuu yahay bay tiri.
Jareer, jareer. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hadday ooyinta rasmi nooga timid, marka hore ooyin way qaban weyse.
Maantana oynayni maama, biyo cab, biyo cab.
Wallaahi wa billahi wa taala.
Hadday soo degsatay, hadday soo degsatay.
Haddii maya dee midoobow Jareertu.
Hadday usoo degtay.
Waryaa, waxaad caawalan ii qarnaysiin waa gabar la soo qarxiyey oo fidi laga duuba, la rakaatiyey, la dhibaateeyey. Waxaa iga dhigaysay qof caadiya inaan la sheekaysanaya caawa dhan.
Mar hore ku dhahay Daahir, kiiskan wallahi kiis adag waay ku dhahay wallahi.
War nagu kala wada midga midga dhalaatihiin dadna samaydin.
Wallahi kiis
Xaytaa wax la kufsaday.
Maxaad caawa dhan gabadha victimka ayadoo laga sheekayn jiray waa maxaad nagu qarnaysin caawa dhan?
Ee adaa fahmaya kuna adaa fahmi waayde.
War naga taga caawa dhan.
Hadee Daahir
Qof caadi inaan la sheekaystaan umalaya, hooyo iska duruufaysan umalaya.
Maamada waxaa waaye maamada looga faa'iidaysta
Naga tagnay.
Warna gabadha la rakaateyn
waaye.
Waxa dhaqan xun ma rabno.
jiray way gabadhaa soo maaha?
Daahirow.
Ha, si toosna kugu sheegnaa diidayna.
Gabadha la rakaateyn jiray soo maaha, fiidiyoasha laga duubi jiray?
Ayada laftirkeedu ahaa maamadii, haa.
Maxaad caawa oo dhan marka qof caadi waqti iga luminaysa? Qof caadi bini aadan in la joogo umalaya, qof dhinta waa mid dhimata lasoo dilay oo wax kasta lagu sameeyo dhibaato ah weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, wejigeeda markuu arko aqoonsanaa isleeyahay, ma fahanti?
War ani miya aniga sheekeyn jira wey gabadh laga sheekeyn jira wey.
Ii kaadi marka su'aal baan weydiinaya, mudigal marka. Mudigal, su'aal baan weydiinaya.
May Daahir, ma hadda may
Mudigal.
Maya Daahirow, su'aal su'aal.
War wax ma ii sheegaa?
Mud
Daahiro, Daahir, may maqle?
Qof nool ma joogto, qoftaan waa la dilay
Su'aasha waa weydiinaya, Mudgal
already. Gabadhan hadday ilmoolita, haddii kale, haddii gabadh laga sheekeyn jiray ay tahay, gabadhan wax loo reebta ma laha. Ninkan jareerka xaguu ku guursaday? Adigu gaal ma guursato, Mursana ma guursato.
Daahir, hal su'aal baan weydiinaya. Hal su'aal keliya gabadhaa weydiinaya, information baa soo dhacay igeed. May maqlaysaa maami? Daahirdiin baa kula hadlaya stos.
Aho.
Boon Dheere ma deganaan jirtay?
Haa.
Okay, gabar ma taqaanaa la yiraahdo Leyla, ma taqaanaa?
Si fiican, haa.
Mudgala 2000.
Oo Majaarteenaha.
Yes, Cali Saleebaan bay ahayd. Dhegeyso, meeshaan waa iska joogtaan idinku, muran baad ku haysaan maxkamadan ama howlala imaada.
Leyla anaa ma aqaano Cali Salabaanka ah.
Iga mudgal inay qabiilka sheegtay ma rabin, baasdarade sheegta kulletole. Dhegeyso.
Anaaba ku hayo warkeeda iyo xogteeda taas.
Waxba ma haysida, sugniyo.
Ma fasaxa.
Hadda sheekadii mar hadday qabiilkii gashay waa ka dhacay. Waan idin salaamayaa marka anuu mud baan
Macal codadkii waa ku hayaa Liile.
Daahir Diino, annaga wax ma ogid mana dhigi maamada annagaa keennay ah, caadi iska dhigniyo. Ku soco maama.
Dhegeyso.
No, Daahirow, su'aalaan ku weydiinaa.
Dhegeyso.
Gabadhan ma fiidiyowga ayadoo lala joogaa laga duubay mase ayadoo keligeeda iska duubtay?
Ayadaa nooga sheekaynayso.
Aad iyo aad.
Okay maami, fiidiyowga ma ninkaa la duubto adaa iskula jirtiin?
Maya.
Annagu fiidiyo waxaan arkaa adigoo wax gacanta ku haysto.
Maya. Ahan.
Ka shaya kuu dhiiba marka.
Su'aal.
Subxaan Allah, kalmi.
Hadda may kushiitu saas maa maamada sheekada ayada ka sheekeynayso kalkal ma jirtee.
Maya.
Ayadaa nooga idinkaale dadkeennan annaga haadee maa qabnaa, madax yarna ma ogi.
Video call
Ayadii baa joogta.
Wallaahi Daahir, qofka sheekadiisay kaaga sheekeynaya asagoo meesha taagan may aamusaan.
Aniga hadda jaa wallahi bilaa tallaa ooyinteeda 96% mare, wallahi bidin sheegin oo serious ah. Markaan soo xasuustay gabadh laga sheekeyn jiray, qalbiga dhan waa isbedelay.
Okay, qofka umaleeyahay maahan marka ani fiidiyowga arka maahan.
Haddaan xitaa anoo ku jiro programka aan qoslo, waa qosol Inaa waa qosol waa ooyin ogaada.
Raalaa marka baay. Aniga fiidiyowga arka maahan umaleynaa.
Wallahi gabadhaa dhibaato weynaa ku dhacday, wallahi gabadhaa haddii
Daaqad iska fur, hawada aad bal biyo cab, biyo cab, biyo cab.
Saad caawa u wadeen ood ii wadeen ood ii gabadh laga sheekeyn jiray meel caawa halka soo
Dairo Dairo, maamada xataa iyadoo dembi laga galaa la sii xira, xataa dhowr bilood ay xirnayd, 9 bilood miya ama 7 bilood miya, 6 bilood. Marka anigu waa arkay, waa filimka maamada dhibka loo geysto, waa horaan u ogaa.
Daahir, maamada waa la hoojiyey, waa la bi'ijiyey, wallaahi hadda ciiday cunayaan, ma fahanti faadka adduunka haysta.
War bal waxna fahamsiiya, waa yaabanaha annage.
Ee Kushiti Boy, maamada sheekadeeda ha ka sheekaysa ama muud geli kartiin.
Haye haye, raalli ahaada, haye.
Hay mugdi waa wax malooji.
Ilaahu bini aadamna ku baahan, ilaahu rabbiyo bini aadamka noo baahin.
Daahiro may maqle?
Ilaahu rabbiyo bini aadamka noo baahin.
Waa la xiray. Markii la xiray caruurteedii bariga koonfura loo kala tuuray, qaar waa lala xiray, gurigii iyo alaabtii oo dhanaa laga wada qaatay, ma fahmay? Dowladdana wax ay u qabato oo Ilaahay abuurtana ma lahan. Dhowr bilood miya mase sanad ay xirneed maamadan.
Ilaahayow Rabbiyow dadka dhibaato ka dulqaad, ilaahu adaa gacantaada ugu
Caruurteedii oo yar yara oo ilmo yaroo sabiya ku jiro, Maxamed Daahir la eg, ma aragtay? Oo wallaahi bilaa midba xaafad lagu kala tuuray.
Yaa fiiri Daahirow, aniga informationkayga maamada maa weydiiyo, anuu hadal baa noo
Oo gurigii alaabtii u camiran oo dhanaa laga qaatay.
Soy ku dar xataa gabadheeda waa laga xiray, ku dar.
socday.
Waa laga xiray xataa, bay waa lala xiray gabadheeda, haa.
Ii kaadi, mudii gala, mudii gala. Gabadhaas waa garanaysaa soo maaha aan ku weydiiyo reer Boondheere ee la yidhaahdo.
Daardiin Daardiin waa Daardiin waa ku siinaa. Daardiin waa ku siinaa, fiiri, Daardiin waa ku siinaa. Dhiikar iyo sonkor ay qabtaa gabadhan hadda meesha noo saara maamadan, sonkor iyo dhiikar ay qabtaa, ogaada, meesha iyoosan noogu dhicin.
Haye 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 haye, Daardiin ku soco.
Dhegeyso, dhegeyso, sheegan ku hayaa. Horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan gabadha uga baryaa inkastay kartaa naag sheeqaalo ashraaf ay dhashay oo iiduba ay shariifad tahay inuusan bini aadam Ilaahay ku baahin. Gabadhaas laga sheekiyey taariikhdaas ee rafaadkaana soo martay Caawa Soomaali weyn kuu qaba lahayd laba arrimood ba suuqa yaallaan. Dad beenaalayaala oo si xun ku raadiyo hunguri suuqu yaallaa. Dadka bini aadamka Ilaahay noo baahiyee oo qofku markuu dhibaato adoo kaleta ay serious ku dhacda markiiba ka fikiraya qofka ama ku dhihi doonaa $50 u baahanaya $100. Ya dadka bini aadamka ahaa Ilaahay nooma baahiye oo ka fikiraya qofka markuu dhib rasmiya uu haysto ama qofkaa ku weydiisan doonaa ka fikiraya. Haddaad maanta waxaa lahaan lahayd oo xoolo haysan lahayd, ya dadku maanta kiiskaagu waa la wududi lahaa. Naaga aan dhibka kugu dhaca ku dhicin ayaa la wadwaday kiiskooda. Ha, ma fahamta? Marka Ilaahay waxaan ka tuugayaa awoodda keliya, Ilaahay waxaan ka tuugayaa Ilaahay inuu ducada inuu aqbalo, inaan bini aadamka Ilaahay kuu baahin oo irsaaqad waasac Ilaahay ku siiyo. Ha, dhibka ku soo gaaray iyo riboodka waa hayaa, waa soo dhegaystay, wax walba oo kugu saabsan waa laiga sheekiyey hadda ka hor.
Sax.
Sheekada markaa ninka jeerka nooga sheekay, jeerka saa isku barateen iyo soo wax kaga duubay.
Marka waxaa isku baranay telefoona isku baranay. Telefoonka markaa isku baranay kadib wuu imaaday. Yacni ani danteeda muu imaanin, danihiisa kale oo gaarka oo Soomaaliya wuu imaaday. Bas Ilaahay amarkiisa ninkii waxaa isku baranay maqaayadan ka shaqeyn jiraa, weetarka ka ahay aan isku baranay. Markaa meesha isku baranay guray haddaa taqaanin waa soo raadin kartiin xitaa ninka meesha iska lahaayo.
Haye.
Meeshiisaa ku bartay ninkaa ninka ilmaha kula korin lahaa waaye. Maamihey maadaama hadda lagu qabin saa ilmahaaga waxbarashadooda ilaa wixii inta aa ka heshay bajaaj raaciyaa kaa dhameynaye. Wuxuu yidhaha iska guurso. Waay haa markaas haanta dheeraa deganahay. Ilaahay amuuristiisa ninkii waa mehersaday. Markaa mehersanay intuu inta joogo caadi uu yahay. Markuu xag tago wuxuu i dhahay inaa wacayo, wuxuu i dhahay ma isoo wacan kartid. Waayaa kugu soo wacan karina dhahay. Nin iyo naagtiisa manihin oo. Markaas wuxuu i dhahay waa nahanay hadda danahaaga ka hadal uu i dhahay no. Miya ahaa dhahaa hay waay waxaa dhahay guriga korontadiisa iyo biyihiisa iyo kiradaa laiga rabaa ayaa dhahay. Bishii way dhamaatay. Markaas uu i dhahay fiiri uu i dhahay maya ani inaa ku qabo u maleysaa qudbisira maa naag ku aroosan. Bahda maa laada uu i dhahay aqliga maa laada. Ani adi bas saa kugu heli lahaa ile ku jiro. Oo i dhahay maan wax dana hale haba yaraatee ma jirto.
Axmaan biyo cab, biyo cab, biyo cab, biyo cab.
Abbaay, hal mar muudgal, ooyinta dhammayso. Wixii dhan
Daahiro, ninka sawirkiisa, Daahir, ninka sawirkiisa meesha maa la soo saaro?
Mideeda kale ii kaadi. Ilmaha Soomaaliyeed waxaa la leeyahay maxaa xanuun ugu dhacaa? Saabaa lagu hor ooyaa, waxaabaa looga hor hadlayaa. Walba ilmaha walaalay meel kale hala geeyo.
Maama, hal midaan ku leeyahay, wixii kugu dhac waa kugu soo dhaceen, qadaray ahayd, aamin, aqbal, waxba ha ismurjin, dhiigkarka isku kicin, iskorta isku kicin, xaalad seef ka dhig, Soomaaliya ku garab taagan insha Allah. Xaalkaagan waxaa laga qabanaa si caadi u nafis, ha iskurbeen.
Ayo.
Waayahay, niyow qolka dhanba wuxuu iga noqonaya taag istaag taag, wax ma qaban karo. Madow madow iga noqonaya. Maxaa dhacay qolka?
Yaa.
Qolka dhan ayaa ciriiri ciriiriga noqonaya, istaag istaag istaaga noqonaya.
Aniya?
Maya, aniga xaggeyga waa, xaggeyga waa.
Shaashada garaaca guys, ee commentiga hala xiro, shaashada si fiican loo qaraaco.
TikTok TikTok kor u tuur Daahir, hamar kor u tuur, ku soo laaba, resume soo dhig.
Waa u tuuray, waa sameeyey.
Ooyinta waay gabadha, ooyinteeda waay maahno.
Daaqad iska faraad laftirkaa waa qiriisatay.
Shaashadan 1 milyan lagu ridi kari miyaa tiimka maxkamadda? Shaashadan balnaa garaaco, milyan ku tuura.
Ah, shaashada caawa laga jiifaa, no, waa laga jiifaa, daas waa wuxuu adkaanaya.
Shaashadan Weli ma ka dhiganaa kiiska, iska daminaa qolka?
Waxaa saas samey marka adoo faahfaaha berri toos u galo.
Ama shaashada mid noogu tuura.
Daahiro, Daahir, Daahir, midaan kuu sheegaa, ra'yigaan kugu darsanaynaa. Niyow, horta barnaamijkan barnaamijyo kalaa soo qabatay. Horta maamadan Ilaah uu dhib yareeyo. Ilmahay dhasha qaar waa qaaraa mursada ah, qaaraan baalgaal jecel, ilmo waa badan yihiin. Maamadan horaan u arkay, waa la silciyey. Xataa ayada markii fideogii laga duubay oo dhibaatada loo geystay, waxaa la yidhi naa kalaa serab ku samaysay, adaa niman ka kireeyey, naa kalaa madaxa loo gelshay. Way carartay, ma Baydhabo dhinaceeda u carartay miya? Baydhabo in lagu xiro looga daba
Maya, maya. Maya, Baydhabaa jooga intaa.
Baydhabay joogta, haa. Waa la xiray ma 6 bilood ma 7 bilooda ah ma aqaan, waa la xiray. Ilmaheeda iyo haa xabsigay soo gashay, naa kalaa madaxa loo gelshay. Marka kiiskan waxaa kuu fiican, Daahirow, beri ballami, sawirada ninkii hala keeno, sharcigiisi meeshuu ku nool yahay hala keeno, keligeed warayso. Annagoo dhan marba meel kaaga soo bodanoo waalwaalan ma fiicna, keligaa warayso.
Burceelow.
Saas aniga ila fiican, haa.
Muhiim ah, maamadan waa la dhibaateeyey, in ayada wixii loo qaban karo loo qabtaa muhiim ah, mafad.
Maya, laakiin berri inuu galo waayo, Daahir, ninka sawirkiisa waa in la helaa, Sharcigiisii waddankuu ku nool yahay sharcigiisa waa in la helaa.
Kiiska beri gala.
Dhibaataduu maamada u geystay waa in asagana loo geystaa. Marka waxaa la rabaa Ha, sawiradiyaa la rabaa, ninka sawiradiisaa la rabaa, meeshuu degan yahay, jareer reer
Maamada xaaladeeda safe in laga dhigaa muhiim bis marka.
War shaashadda
jareerka reerkuu ka yahay.
May maqashiin, may maqashiin?
Shaashadda 1 milyan wayba gaarsiiyeen be.
Arniyo maamada horta sokortaa ku kacday kowdhe.
Haye.
Iyo dhiiggaa ku kacay. Haddaba xaalkeeda Ilaaha og, ma fahanta? Hadda xaaladeedu way halis ku jirta. Aamus, aamus, aamusana la hadlaaya. Dairow, maamada horta waa maamo dhibaataysan. Horta derisaan nahay, deris ka sokow haddana aniga qof ganacsada aan ahay, qofkii yaqaana yaqaana Alcadaala Cosmetics nin la yidhaahaan ahay, ma fahanta?
Waaya.
Wallahi iyadoo dhibaato adag ku jirta meeshay ku dhibaateysneed kasoo waday. Meeshay ka shaqaysaa, wax yaray ka qaadataa oo waxba aan tarayno, oo korontada iyo biyaha iyo kiradaas ay isaga dabirto. Qutuliyoonkina cid u maqan ma jirto. Ilmahaas murusadahana ninaa ku furay oo ku dayriyey oo Jarmal joogay oo baloog saaray oo rafaad badan ay tabanaysaa, ilmihi xataa baloog laga saaray. Marka niyow, maamadan ha la garab qabto, haddii business loo furi karo, haddii caafimaadkeeda xataa hadda sokortiyo dhiigkarkiyaa ku kaca, ma fahanti?
Waaya.
Marka haddii kiiskan dib aad u dhiganaysiin iyo hadda wax oo u gebagabaynaysiinba yaalkadeer, laakiin dhibaato weyn ay qabtaa, ma fahanta niyow?
Waaya, bismillahi rahmaan raxiim. Waaya, waxay weydiisaa haddii oo gift loo diro ma la bixi kartaa?
Salla usoo qabo. Ma la bixi karto? See ula bixi kartaa? Ma la bixi karto? Soomaaliyana maba laga bixi karo sidaan u malaynayo, ma fahanti? Marka niyahow, maamada xaalkeeda walaa Ilaah u xisaabsan yahay. Dhibaatadaas waa qof fiiriya, dhegeyso, waa qof hooyadeed dhimatay oo tacsiyadeeri tegi weysay, waa qof familki dayriyeen markii fideogaas laga keenay, waa haddee qof maxaa la dhahaya dhiikar iyo sokor qabto, waa qof ilmihii lagu dayriyey, waa qof maxaa la laga been abuurtay oo gabar la kufsaday iyo wax been abuur iyo waxay ruuxda Ilaaha oga dusha laga
Fiiri, su-aal baan kuu qabaa, su-aal baan kuu qabaa. Fiiri, qofku yaqaan baa hadda ila soo xiriiray. Adiga ma gurigaa la degan tahay?
Maya, darisaana aniga gurigaa igu dheganay degan yihiin.
Maya, gurigaad la degan tahay.
War
Guriga iga soo horjeeday deganahay.
ka raadin drama.
Maxaa
Qofka ninkaan la yaqaano waaye, maa dadka aad ka sheekaysay.
See wax u wadaa macnaha? Maxaa kaa qaldan macnaha?
Daardinio, ninkaan nin ganacsadaa waay, ninkaan nin ganacsadaa waay.
Alcadaal Cosmetics qofka taqaaniyo.
Waraa fiiri, aan nin ganacsanaan ahay oo la yaqaano oo maxaa la dhahaye daris ay yihiin, gurigan iga soo horjeeday degan.
Hiil daar War waa lagu yaqaanaa,
Haddaa rabta hadda intaa dego, fiiri hadda, fiiri, dhegayso, fiiri, ani hunuunu iyo been abuur iyo waa la degan tahay iyo aa la yiri iyo dadku yaqaan iyo marabo gurigayga kutusaa waa degaa teedaa kuu geynaa.
Daahir, wiilkan wuu caawinayaa Telefoonka xitaa isagaa u keena maamada, teleefon xataa ma haysato, waxay cunaan xataa ma
Maxaa kaa qaldan macnaha?
Alcadaale Alcadaalow Alcadaale in la yaqaana taa Daaridin baarinta meesha ka gashay iskhilaaf.
haysato, xaaladda way ku adag tahay.
Iska dhaaf Daardin oo iska dhahaya waxaas.
Kuma timaadee.
Qof fiican taa ku aqaanay.
Waa lagu yaqaan, maxay tahay?
Waayahay, nambarkeeda u yeeri, hala caawiyo, nambarkeeda yeeri.
Lambarkaaga yeeri.
5.
Furo 5, haye.
14.
14.
5 14.
Wallahi waa jaraynaya, wallahi saana u jaraynaya, wallahi 20 iyo
8 26.
28 26.
Ah, oo 5.
5 14.
28 26.
26. Ha loo soo qoro, please.
Salligaas, salligaas, salli muu soo qabata qaalihi salligaas, salligaas.